Soomaaliya horta ma runbaa qofkii qof dilo in laga yaabo inuu ku badbaado qabiil uu ka dhashay darteed inuu ku waxaas? Horta ma runbaa, walaalayaalow, mise waa been? Waxaas wax jira maaha. Qofkii qof dilo markaa ma laga yaaba inuu qabiil ku badbaado because of qabiil hebel baan ka dhashay, ma la ii dilayo amba xeerka ma waxaas? I'm confused, wallahi billahi. Anigu Soomaalida haddaan soo dhexgalay, ma garanaysaan, inaan wax bartaan rabaa, inaan wax badan kala ogaado. Anu dowlad deegaankan kasoo jeedaa Soomaali, meel dhulay Soomaali degto meeshii ugu fogeydan tegay aniga Somaliland ba, saas umaan sii dhaafin. Marka ma jirtaa waxaasi? Anu meeshaan ka imid baan garanayaayo, qofkii qof dilo waa loo xidhaa, xabsi daayin baa lagu xukumaa. Etoobiya dee xukun diliyo waxaasi ma jirtay, maadaama sharci gaaleed ku dhaqmo, dee xukun si islaamiya maaha dee. Fa markaa qofkii qof dilo xabsi daayin baa lagu xukumaa. Waxaad rabtaa haddaad samaysid, cirka horta maad gaadhaysaa? Cirkaas dee miyaad cid gaadhaysa malaha, soo maaha? Haddaad intaad duushid cirka soo taabatid, xataa sharcigaas isma bedelayo. Xataa war hadday ku cafiyaan dadkii victimka ku ahaa, adiga victimkaaga, xataa hadday cafiyaan, yidhahdaan ma rabno, waana cafinay, yaana loo xidhin, markaasaaba waxaa laga yaabaaba ina la yidhaahdo ha qofkani waa dilaa, magaalada laguma fasixi karo. Taasaaba qarin qir aba in maxay ahayto lagugu fasaxo, iyagoo xataa dareerkii victimka ku ahaa ku cafiyeen. Taasaaba kida aa tahay, ma la daayaa mise dowladaaba dembi ka gashayba? Marba hadaad dilaa tahay, marka laga soo tago cidda victimka ku ah, marka laga soo tago dowladii baaba adiga ku haysatoba, halis baaba mujtamaca ku tahay bayba taagan yihiinba. Marka anigu meel sidaasoo kaleabaan kusoo koray oon sharcigeedana soo bartay oon garanayaa. Hadda waxaan maqlayaa un de weligeena maqli jiray, daanu Soomaaliyeed baan ahay, waxaan maqlaa un oo qof baa qof dilay, laakiin qofkii ma la dilinba oo because de walandheer uu ahaa qofkaasi, mogtiin qofku dilay langaab. Waxaas horta ma wax jiraa? Iisoo kala sheega, please.